Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada. Tani waa SMC Live. Wuxuu mar kale idinkaga imaanayaa caasimadda, bartamaha caasimadda Tiraana ee waddanka Albania. Haddaayay liveku waa uu naga go'ay, ma arkaysa, maadaama uu naga go'ayna cillad baa timaaday. Haddana waa ku soo noqonnay si aan sheekada idinku dhammaystirno, sheekada dagaalkii dhex maray Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhexday noo maraysay inuu Aadan Madoobe yimaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u yeertay guddoonka baarlamaanka, uu yidhi: "Aadan Madoobow, waxaan dhuusada moodaayey xaar bay igu noqdeen, Cabdicasiis Lafta Gareen iga qabo, na kala dhex gal." Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Xasan Shiikow, waad ikhiyaantay, khiyaanaad ii geysatay, sidaan kuma moodaynin." Sidaasuu yidhi. Khiyaanada marka maxay tahay? 38 ama 38 sarkaal ayaa la dallacsiiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dallacsiiyey oo ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliyeed. 38daasi sarkaal dallacaadda la siiyey, hal nin ayaa ka ah Digil iyo Mirifle, Daaroodna hal nin ayaa kaga jira, Dirna hal qof ayaa kaga jira oo weliba Biimaal ah. Beesha Danwadaagna maba loogu taabaninba. Inta kale waxaa weeye waa beesha Hawiye. 38da qofood waxaad ka goysaa hal nin oo Biyomaal ah, hal nin oo Digil iyo Mirifle ah iyo hal nin oo ma arkayse beesha Daarood ah. Inta kale waxaa weeye waa dad aan soo macnihi Hawiye keliya. Mar hadday sidaasi tahay, Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: "Niyow, dad soo qarasoo imaadan dhihin. Haa, waaya, dallacaaddan inaad adiga keliya reerahaaga a qoratid oo 38da sarkaal 35 ka mid a Hawiye inaad ka dhigtid, Digil iyo Miriflena hal keliya inaadna siisid, annaga Soomaalidii kalena beesha shanaad aadan ugu taabannin, Daaroodna hal aad siisid oo beesha ma arkaysee Direedna hal keliya inaad siisid, war sidaas maan isku ogayn? Aawa awood qaybsigii? Digil iyo Mirifle ninka loo dallacsiiyey gaash macnihii maanta gaashaanta loo xidhay waxaa la yidhahdaa Yunis, waa taliyaha daraawiishta ciidanka Mayland oo Aadan Madoobe adeer ugu aadan. Kaa keliya ayuu wuxuu uga dhigay, ma arkayse, yacnii dallacad uu siiyey. Marka 35 sarkaal 38dii ka midka ah Xasan Sheekh wuxuu ka dhigtay Hawiye. Hawiyahana ha badnaadee, Hiraab Xawaadle meesha ma joogo, qiyaasaayo Mursadaha sheegin. Marka Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Waa iqiyaantay," waana uu ka soo tegey. Markuu ka soo tegey oo Aadan Madoobe uu ka soo dhaqaaqay, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud warqaduu u soo qoray Aadan Madoobe. Waa live-kii hadda kan ka horreeyey intaanan soo gelin, oo uu ku leeyahay: "Guddoomiye, iga raalli noqo, adiguna dad soo qoro, hadda aan kuu dallacsiiyo." Markii hore Aadan Madoobe siddeed qof ayaa loo sheegay inuu soo qorto, laakiin hal qof keliyaa loo qoray. Hadduu Xasan Sheekh wuxuu leeyahay: "Aadanow, dad soo qoro aan kuu dallacsiiyo." Aadan warqaddii markii loo keenay live-ka intaanan soo gelin kankii ka horreeyey, warqaddii waa uu jeexjeexay. Warqaddii 14 qaybooduu ka dhigay, jiiq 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 jiiq, qashinkuuna ku daray, dustbinku ku daray. Wixii adiga wax kaa suga oo madaxweynimo ku ixtiraama ayaa daalim ah, buu yidhi. Waxba kaa sugi mayno, waxna kaa sugi maayo, anigana adiga igama awood badnid. Adiga intaan lagu dooran hortaa anaa la i doortay, Soomaali i dooratay. Marka aniga cod baan ku imaaday, adiguna codaa ku timaaday. Anigu wasiir adigu aad soo magacawday ama ra'iisal wasaare, ilaan waa wasiir koobaade.
Shaqaale aa ka dhigatay ma ahi buu yidhi. Waryaa aniga iska jir. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudda dagaalkoodu meeshaasuu maraya. Waraaqihii Xasan Sheekh warqaddii waa la jeexjeexay, Aadan Madoobaa jeexjeexay, wallahi qashan ku daray. Waryaa dalka ma hasaa iskale uu yidhi markaad dallacaadaha aad ka dhiganaysa reerahaaga. Midda kale, Marka iyo Baraaw maxaa kaa gala uu yidhi Aadan Madoobe. Adiga sidaadaba Marka iyo Baraaw maxaa kaa galay? Shaqada aad ku leedahay maxay tahay Marka iyo Baraawe? Maxaa kaa galay hee? Waay walaalayaal, waxaan rajaynayaa inuu yahay wasiiru dawlaha shaqada iyo shaqaalaha, laakiin ma hubo 100%. Wasiiru dawlaha shaqada iyo shaqaalaha baabuuruu kaxaystay maantay. Wasaaradda warfaafintaan rajaynayaa ayuu laba gabdhood uu meesha baabuur ku dardarsiiyey. Labadii gabdhood baabuuruu dardarsiiyey oo shaqaalaha dawladda ka midka ahaa. Ma la isweydiin doonaa mise waa looma ooyaan Damujudiid qofka ay disho? Aniga ma ogi. Idaacadaha ma laga sheeg sheegi doonaa mise waa laga aamusi doonaa? Aniga ma ogi. La ima heli karo walaalay, la ima heli karo, la ima heli karo walaalay, la ima heli karo. Aniga liyaan ahay wey mar kale dhabdhe. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ninka Daa'uud Wacbuudhan, hadday u badato 10 maalmood maamulka Allah wata ayuu joogi doonaa kursigaas ama bildhe. Waxaa warbaahinta SMC sirdoonkeeda uu xaqiijinayaa Madaale in jagada laga qaadayo. Markaan waxay soo wareegataba way soo dhadhowaatay, waana lagu shaqaystay. Madaale meesha wuu bannaynaya. Qodobkaas isaga waa fahamteen, laakiin Madaale meesha ayaa lagu beddelayaa. SMC waxay sheegaysaa markii hore nin la yidhahdo Washington baa la rabay in lagu beddelo oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isu dhow yihiin, saaxiibba yihiin. Washington waa laga baxay, hebel Washington. Nin Muuse Suudi gadaal uu ka riixayo, haddana garsoorka ka midka ah, naanaystiisa Biyaano la yidhahdo ayaa loo soo wadaa meesha, oo u dhashay qabiilkiisi Abgaal Wacbuudhan u dhashay. Wacbuudhanka uu kala baxaa Galmaax Yoonis Daanweyne ah. Laakiin Soomaalida xujaan weydiina, baraha bulshada hadda waxay ku hayaan Biyaano, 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 Biyaanaha. Waa run, magaciisi rasmigaan idin dira, aniga waan aqaanaa magaciisi rasmiga, aniga waan garanayaa ninkaasi. Keena haddaad taqaanaan qabiilkiisana, hadda anaaba idiin fududeeyey, idiin sheegay. Galmaax Yoonisoo u dhashay. Idinku qabiilka ma taqaanaan, ninkaasi qabiilkuu u dhashay ma garanaysaan badankiin, anaa idiin sheegay. Galmaax Yoonis Wacbuudhan waa haddaba garsoorku ka mid yahay, magaciisana Biyaano waa naanaystiisii, magaciisi rasmigana adinkaan idin diray, aniga waan aqaanaa. Laakiin Madaale wuu cudud tirsanayaa. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 1, 2, 3. Warka ma ku dhacay Madaale? Madaale maalmo kooban kadib meesha waa uu ka baxayaa sida xaqiiqada ah. Walaalayaal, tani waa caasimadda Tiraana ee waddanka Albaniya oo macnihii ammaankiisi aad looga dayriyo, sida la sheegay iska dabawareeggiisu uu badan yahay. Waxaan rabaa marka nimanka Damulqushaash la yidhaahdo, alqushaashu nacladda ku degtay, maxaa sirdoonnada Canada 24 saacadood lacagaan idin siinaynaa, Kabtan Ayuub hana loo soo dilo. Macnihii macallinka lugeeya hadduu Switzerland ka soo bixi lahaa, Albania iyo dhulkan uu imaan lahaa, waa dili lahayn, way noo fududahay ninkan nafta noo keenay. Maxaad u lahaydeen? Hadda Albaniaan idinkala soo hadlayaa, riya ma ahan oo wallaahi ah. Meesha haddaan idinka kala soo hadlaya Albania waay. Waa kana waxaan joogaa Hotel Buka ayaan joogaa, soo ma jeedid? Hotel Buka ayaan joogaa, iigu imaada.
Darayskiisi waaba idiin sheegay, Hotel Buka anaa hotelkaana. Meeshaan waa meeshii qashinka, soo ma jeedid? Albania waa kaa. Guryahan koobi ma ahan, waa gurya Albania. Kaalay damulqushaashay. Hey, good, ah, super, super, very very good. Ma garatay? Baarkankan waa taqaanaan, soo maan? Albania beerkan caani bartamaha waay. One sona waa taqaanaan. Telebingo waa kaa sartaan, Telebingo, soo ma jeedid? Marka Alqushaash waxaa soo diri lahaydeen soo dira. Meeshaan isgoyski waaye oo rinaboodkan taagana. Maqaayadihii waa kuwa meesha la dhiganayo, kuwaas waa kaa. Waxaan hadda taaganahay hotel Volley Hotel, waa kaa Volley Hotel. Kanna waxaa weye Hotel Boca ama Buka, qofba si u yaqaano. Waa macnihii macruuf waaye, wax macnihii laga been sheegi kara maahan, riyo maahan. Marka idinku waxaa lahaydeen macallinka lugay hadduu noo imaan lahaa halka loo yaqaano Albaniya iyo waddamadan, yacni naftuu noo keenay. Ilaan anigu waxaan ogahay warbixinnadii sirdoonka tababarka Canada lagu siinaayey aad la wadaagteen, sawirradeennaa qaybiseen, kombyuutaraa geliseen, macnihii dadkaa tustusayseen, kan intuu ku nool yahay Ayuub, intuu ku nool yahay Balwaan, intuu ku nool yahay Xasan Weli, mid ay dhahaan oo aan rajaynaayo macnihii Facebookyada inuu ka hadlo oo tiimka Nabad iyo Nolol taageersan, calaamad guduudan baa saarteen. Waan ogahay waxaasoo dhan, laakiin number one anaa kow isoo qorteen. Aniga labaa la ii bursanaya. Lamber kow, kuwa dad kale waxaan uga duwanahay, kow, anigu may baan ahay, Digil Miriflaan ahay. Kan dhulkiisii la raba aniga waay, kan wax fashilinaya aniga waay. Kow, aniga taas waa la ii qabaa. Midda labaad, Af Soomaali ku hadal dadkaa dhihi jirteen aan ka soo jeedaa oo cunsuriyadda aa ku hayseen oo dalkana u dagaalamayay. Qodobkaasna macnihi waa igu bursanayseen. Sideebaa Digil iyo macnihii nalama hadli jirine, annagaa u warrami jirnaye, sidee bay u hadli karaan Digil iyo Mirifle dad u hadlaa ay ugu soo baxeen? Taana waa ii bursanayseen, nagamana afbadnidiin. Marka Albaniya iyo meelahan inuu noo yimaado waan raban. Meel ka khatarsan Yurub oo dad lagu shirqooli karo ma jiro. Albaniya number one ah waa kan, waa joogaa. Qof ila socdaa ma leh, Ilaahay bes ay weheliya iyo malaa'igta. Haddii looxal maxfuudka idinka aa ku qorteen nafafka bani aadamka xilliga ay la goynaayo la idinkala tashanayo, yaa kaalaya? Ilaan Ilaahay baad u shariig yeesheen, awooddii Ilaahay la wareegteen. Waxaad dhahdeen annagaa wax dilayna, annagaa sidaa wax yeelayna. Ilaahay muxuu qaadanayaa? Yuxyii wa yumiit, isaga waay, isagaa wax dila waxna nooleeya. Qof dili kardhaan wakhtigiis isagoona soo dhammaan, macniha ilaa Ilaahay uu doono maahane. Marka been baa sheegayseen. Albiniyaan taaganahay. Haddii maafiya aad taqaanaan meelahan joogta, Hotel Bukaan taaganahay, bartaasaan deg macnihi hadda aan degayaa. Soo dirsada, caawaa joogaa, shiraan ku leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Keligayaan ahay. Welcome. Alqushaashna sidaasaan u sheegayaa. Haddii Albiniya tiraana anigoo fayow aan ka baxo oo waxba layga qaban waayo, waxba ma qadhaan. Marka awalaa been isu sheegteen, argagixisaa tihiin, dadku waad handadaan, handadaadda waa argagixiso. Futa kuxaare, qof habeenkii la seexiyo, subxiina la soo toosiyo oo ma arkaysa macnihii seendho iyo kaadi ka timaadda ayaa tihiin. Tiinni goortay dhimanaysa xataa wakhtigiina ma ogidiin. Marka ummadda beenta ka dhaafa, shuqulka argagixisnimada ka daaya, cabsigelinta ka daaya, rabbiinnada aa ku shaqaynaysaan qarannimo laguma hoggaamiyo. Adduunka itusoo itaabsii baa lagu xisaabtamaa, waa la kala baxaa. Marka ninkan waa gaari weyne. Ani hadda ka horna adareyskayga guriga waa idiin soo diri jiray, xaafadda aan degganahay ma qarin jirin. Waa kaa intaan degganahay idin dhahay kaalaya. Meesha looguma tegi karee, dad badanaa soo dirteen, suumaa ku wada hadasheen, wax walbaa samayseen, ilaa iyo heer Xasan Sheekh Maxamuud Qaramada Midoobay shir isagoo ka qayb galaya madaxweynaha Faransiiska, madaxweynaha Switzerland, dalka aan ku noolahay, inuu kulan duceed la qaato ninkan hanalaga aamusiy inaad dhahdaan. Anaa isgeeyey booliiska iyo dawladda, 2 maalmoodaan shir qaadanaynay. Hadda ma fahmaysaa? Waana u sheegay inay tuugan yihiin. Madaxweynaha Switzerland ani may aamusin karo. Hadda ama kuu sheegaya, xorriyatal qowl baa jira waxa la yidhaahdo. Madaxweynaha Switzerlandna shaqo kuma lahan Soomaaliya siyaasaddeeda. Switzerland uu madaxweyne ka yahay.
Marka intaas oo dhan hadday kugu filnaan weyday, run baan laguu sheegin. Hallow, Albania, Tirana, good ah, Muslim, maasha Allah, alxamdu lilah. Ma fahmaysaa? Marka yacni waxaan ka wadaa, ha noo soo baxaa dhahdeen, bannaanka ha noo yimaado. Bannaankii waan joogaa. Lacagihii aad dhiibayseen, walaalayaalow, $20,000 xataa mishinka meeshan waa laydinku fulin karaa, wax badan maahan. Dhiiba, Hotel Buka ha laygu yimaado caawa ama hadda. Haddii aniga wax layga qaban waayo oo meeshaan wax layga qaban waayo, ha ogaadaan Soomaali, Alqushaash war ma lahan. Waa ku filan tihiin, waa iska celin kartaan, villadana waa ka saa, dalkana waa ka badbaadsan karaysaan. Xisaab kalena waa ku siinayaa. Rag ammaantii meershay riyo ismaalaa dhaamaa la yidhahdaa. Rag ammaantii meershaa riyo ismaalaa dhaama. Waxaan rabaa inaan is ammaano haddaan ahay Digil iyo Mirifle. Waxaan leeyahay, isgoyska Macallin Nuur waxaa lagu dilay askari ka tirsan ciidanka Danab, sida laamaha amnigu ii xaqiijiyeen. Qormadaasi waa la soo diray. Halka degmada Dharkinley iyaduna lagu dilay korneyl ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Warkaana wuu isoo gaaray. Waay, Imey wuu isoo wacay, waa soo qaban doonaa hadduu joogo. Waxaan rabaa marka inaan sheego, ummadda been baad u sheegaysaan, daalimiin baad tihiin, damulqushaash. Digil iyo Mirifle haddaan nahayna, annaga go'aan waxaan ku gaarnay dhulkeena inaan hanano. Marka maalin dambe inaydan noo dawladaynin, dekadeen inaan furanno, mar dambe inaan idin daba fadhinin. Imayow, stuudiyaha warbaahinta SMC Live, caasimadda Tiraana ayaad ku jirtaa ee dalka Albania. Isgoyskaan taagannahay bartamaha Hotel Buka. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa kala tegey. Xasan 38 qofood uu dallacsiiyey saraakiil ah, 35 ka mid ah waa Hawiye, halna waa Dir, halna waa Daarood, halna waa Digil iyo Mirifle. Awood qaybsigii saasuu ka dhigay. Lafta Gareen iyo Cabdi iyo Xasan Sheekh Maxamuudna si weyn bay u dagaalameen. Xasan ugu dambayn wuxuu yidhi, dekedaha waa saxiixay, Imaaraadaan siiyey. Ma arkaysa, ogow, adna waan ogahay inaad Qadar la gashay. Lafta Gareen wuxuu ku yidhi, haddii sarkuusta aad soo dhaaftid iyo aroos, maxaa ku dari lahayd?
Wallahi de macalinka horta war adaa dhameeyey, mataqaanaa de wax lagu daro afkaa juuqda gabay waay. Macnihi wax la sheego ma aqaan, maalin walba qoraxdii soo baxda war le baa la sheegaa niyo, waa cajiib waaye.
Dowladnimadii oo dhan waxay ku soo ururdhay dekadaha. Annaga Hawiyaa rabnaa, gobolkaas annagaa rabna bes.
Wallahi ni wax lala yaabay waay, xataa orodadii iyo atleetikadii ay gashayba. Marka wax la sameeya mala, afkii baa juuqda gabay waay.
Haye, orodkii ka warran? Wasiirkii wuu inkiray isagana, wuxuu yidhi annaga maba ogeyn, haddana waa dumaashadiisi. Ka warran?
Beentiis waay, beentiis waay. Wax uu macnihi uusan ogeyn lamaba samayn karaba meesha. Marka macnihi waxaan dhihi karnaa burcadaa waddanka qabsatay, burcad. Macnihi wax kaloo lagu sheegi kara aadan ma jirto, sababtoo ah heerkan kaaga darati midaan la qoslay.
Ha, ku soco.
Marka naag lagu leeyahay uma waaye, waxaa lagu leeyahay 48-da saaca annaga mataqaanaaye aana la soo ogeysiiyey oo ka wasaarad ahaan si 48 saac lagu soo ogeysiinaya mataqaanaa arrin jirto oo caalami. Marka waa riwaayad waay. Marka waxaa ujeedaa.
Maya, laakiin markii hore macnihii markay diraayeen ku faraxsanaayeen, haddana markay baasha fashilantay inkirmaad keeneen, waxay dheheen waxba kama ogin, waana dumaashadiis.
Sheekadaas Macnihi aadan yaa lagu akrin meeshaan sideedaba mataqaanaa nimankan darajada waxayba ka fahmeenba isxambaar wax la yidhaahdo oo qaxootinimo. Macnihii darajayba moodaanba, macnihii qofkii baxayo mas-uul ahba 60 hore usii wataa. Hadday koorso soo baxdo oo waxbarasho ama mataqaanaa orod wax noocaan oo kale eh, isxambaarkay gelinayaan. Qofaa leeyahay aad kabacdi qaxooti isku dhiib. Marka naagtan Muqdisho joogtay oo lagu leeyahay jaamacad ay dhiganayso kan waa kiido. Marka maadaama orodada jaamacadda ay ahaan saasaa lagu diray, waa bug waay. Weliga alle jaamacada sheegaysa isko xataa ma dhigan, tinaala dubi jirta. Marka qaxooti isku dhiib waaye macnaheeda, wax kale ma aha.
Maya, laakiin wasiirka inuu yidhaahdo maba ka warqabnaba cidda dirtay, Haddana agaasimihiisi inuu sagootiyo, macnihii safiirka inuu macnihii sagootiyo, say isu qabataa?
Sheekaas macalinkay waxa waaye shimbiryahow heesa waaye, wax uusan ogeyn ma jirto. Macnihii ninkan waxa waaye sheekadii leenkaa ku qarxay, ummadiyaa qaylisay. Maanta mataqaana media shaqeynaya ayaga oon hadlinaba dadka ay hadleen oo ay arkeen. Xataa idaacadda macnaha haddii oo telefishinka Soomaaliya maanta lagu xiran yahay, waxbay ahaada way qarin lahaayeen.
Waxaad waxaad moodaa xataa inuu gariiraayey markuu hadlaayo, baashaan fashil waaye.
Laakiin maanta Waa fashilmade.
Yah.
Baa ku qarxday. Marka mataqaanaa gerir me mataqaanaa inuu hadlaba maba ahayn noocaan oo kale. Fiirda inuu zero macnihii ninkan yahay, macnihii qofka macnihii wax u bilaaban yihiin meel loo magacaaba. Qofka inuu zero yahay waxaa ku fahmaysaa idaacaddii soo istaagaya saas tahay, si nin macnihii raba inuu wax xaqiiqa ka hadlo ama mataqaanaa hadalkiisa ugu qancaayo. Marka waxaan waa gees nacwatullahi waa aadanow.
Waay, ugu dambayntii shacabka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa, Imayow?
Waxaan leeyahay horay kooma ugu jireen gabadhii oo mataqaanaa SMC ku xiran Hindana horey u sheegtay koomay ku jiraanay tiri. Kooma waa u rajeynaya ayagoo ku jira xataa koorsada inay ku dinto ay meesha ku dhintaan. Shacab macnihii ma jira meesha aadanu ka kac way kulligood. Marka waa ku mahad celinaya, waa ku salaamaya.
Waayahay walaalayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Imey oo ka mid ah macnihii dhallinyarada Soomaaliyeed oo in badanna ma arkaysa macnihii dowladnimada aad u taageera, qarannimada Soomaaliya, ragga ma arkaysa macnihii u ololeeya Soomaaliya oo mid ah ayuu ahaa, oo stuudiyaha warbaahinta SMC tiraano toos marti inoogu ahaa. Gabar baa cod ii soo dirtay, sida aan qiyaasayo codkan waa uu dheer yahay, laakiin walaalkaasaan jaanis siinaya. Halow, maxaa ku dari lahayd?
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa ku daraysaa?
Halo.
Ku soco.
Alinka waan ku salaamayaa. Ama bacdi salaam, horta amaane ilaah Ilaahay ku amaansado.
Telefoonka keliya u dhawow ee ku soco.
Waan ku salaamaya. Ama bacdi salaam, horta amaane ilaah Ilaahay ku amaansado.
Aamiin. Cid kaloo wax ammaanin kartaa ma jirin.
Sax, marka Ilaahay badbaado le aadana qofka waqtigiisuu dhimanaya kuu samayn kartana ma jirtaan aaminsanahay ilaa Ilaahay maahane. Ta kale waxay daba joogtaa arrinkan oo Xasan Sheekh Maxamuud Baraawa iyo marka waxa u saxiixay Imaaraadka. Imaaraad haddoo wax qaban lahaa oo Puntland dekadaheeda wax ka qaban lahaa, Arafaadkan ka taagan. Ta kale arrinkan inuu dabada oo kasoo riixaya Amiin Jeesow waxaa wataa gaari dowladda ay leedahay ee ciidamada dowladda Soomaaliya militariga kamid ah habiyo idil iyo u badan beeshiisa.
Hadalkaaga sii wado, biyaan soo qabsanayaa. Hadalkaaga sii wado.
Waayahay, marka Amiin Jeesow wataa ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed oo Habiye u badan iyo qayb oo Gaaljecel ah. Marka waxau meesha u tagay oon deegaan doorashana oo u oolneen oo meesha u tagay waxay tahay Imaaraadka ay u tahay ciidamadii qaranka Soomaaliya oo Soomaaliyeed idaacadda laga soo deey waayo. Amiin Jeesow oo la tagay say ay qaranka Soomaaliyeed oo loogu soo deeyey. Marka waxaas daliil cad waxay u yihiin bahasha inay habeelism ay tahay buur halkan ma soo dhaafi kartiin. Waxaasay daliil u tahay. Amiin Jesowna waxaan leenahay shalay waxaa sheegtay in oo beesha beelaha beelweynta shanta caleemood laga adkaaday oo qabiil adkaateen. Taasna waxaa ka dambey doona iqari arka iqariyaa ka dambey doonto, ka dambey doonta. Tan kale waxaa oga faa'iidaysatay kala beelweynta shanta caleemood baa oga faa'iidaysatay. Kii dhex jiriyaa tahay walaalaha shanta caleemood, saqiirka hadilina isdejiya, kii dhex jiriyaa tahay. Haddana waxaan kuu sheegaynaa in 9 bilood kan caloosha ku jira ama 7da bilood caloosha ku jira ama 6da bilood caloosha ku jira in layskala bixi doono. Taasaan kuu sheegaynaa, Amiin Jeesow, ama ku hurud ama ku soo jeed. Taas waa Amiin Jeesow aan leeyahay.
Aad iyo aad.
Ta kale Koonfur Galbeed, ugu dambeyntii waxaan rabaa Koonfur Galbeed inay seeriga yeeriso.
Ugu dambayntii.
Dowlad ma jirto, Jabhado waaye inay seeriga yeeliso oona ay ka baxdo oo dowladnimada ay ka baxdo. Qabiilan mutaxana nagu soo duulaya, wax iska celiya ama wax ama dalka ka tagay inay dhahdo, wax kale oo laisku gabanayo male. Shacabka in dhagihiisa wax lagu shubo oo Cabdicasiis Lafta Gareen seeriga oo yeeriye.
Walaalkaa isagaa aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu yidhi Lafta Gareen seeriga ha yeeriyo. Seerigan danaaba loo yeerin doonaa sida u muuqata. Xasan Sheekh Maxamuud wuu caddaystay. Ugu dambayntii wuxuu soo dhejiyey: aniga Lafta Gareenow waa soo saxiixday dekeddan Qadaraa u saxiixday, laakiin dekeddan Baraawe aniga iyo saddex dekedood oo kale ee dalka Imaaraadaan u saxiixay. Waad edab daran tahay, ayuu yidhi Lafta Gareen. Maanta dagaalka meel adag buu marayaa Villa Soomaaliya. Waxaan rabaa 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo inaan ku soo koobo. Gabar walaalaha codkeeda iisoo gudbisay, 9 daqiiqo iyo googo ay iisoo dirtay. Ma kari kara inaan sii daayo. Waxaan ballan qaaday daqiiqad iyo laba keliya inaan qofka codkiisa aan u dayn karo. Qofka haddii uu rabo murti inuu ka hadlo, daqiiqaduu ku soo koobi karaa, 2 daqiiqo muhiimadda, macnihi hadal gaaban oo murti leh. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan, ma arkayso, codkeeda aan sii daayo walaashaas iyada ah.
Salaan qaali ayaa hawada kuu soo marinayaa. Safar baad ka imaadaan malaynayaa, tareeg ba kusoo jira, waddadaad soo saaran tahay insha Allah. Layfafkaaga markii lifeka aad soo gashid, markuu dhammaado ama mar dambe ayuu ii soo galaa. Adoo life ah badanaa maba la kulma. Saas awgeed baa codkan kuugu soo duubahayaa. Codkaas markuu kusoo gaarana sii daa Soomaalida, u sii daa Soomaalida. Waxaan kala yaabay Soomaali, waxaan kala yaabay waa dadkaygii, waa dalkan ka dhashay iyo dadkaygii. Horta dal baa naga maqane, dad nagama maqno. Dalna dalkiina iskuma naxaan. Waxay dhahaan dowlad, dowlad. War meeshaan dowlad kama jirto. Maalintii Xasan Sheekh la 15-kii May ayaa dowladnimadanadii dhulka gashay oo burburtay, dowlad la-aanna nagu dhacday. Dal dayacan iyo dad dayacan iyo duruuf dad la ooyayo oo iska silicsan oo duurka ku nool, dibadaha dadka ku nool xitaa duruuf ba haysato, waayo dal waa dad dowlad la-aan iyo dal la-aan ba haysato. Marka dal dayacan iyo dad dayacan iyo dad duruuf ku nool ee dibadaha ku nool ayaan horta saddexaasaan u kala qaybsannahay. Maanta waxay maraysaa inaan gabar yaroo dad dayacan laga soo dhex qaaday oo qabiil iyo musuq maasuqii waddanka harakeeyey oo la haray lagu keenay in Soomaalidii oo dhan ay gabadhii fuushan yihiin. Waxaa damiirkayga isiin waayay inaan gabadhaas yartaa ka aamuso. Gabadhu waxay ka timid oo soo diray, gabadhu waa gabar Soomaaliyeed, waa dadkii dayacnaayoo dalkii dayacnaa ku dhex noolaabay ka timid. Waxaa soo diray dam niman magacooda la dhaho maxaan dilnaa, maxaan dibindaabinaa, maxaan dam ka siinaa. Waaba Dam Jadiid iyagoo dhanba. Maxaan dilnaa, maxaan dibindaabinaa, maxaan dam ka siinaa. Dadkii duruufaysnaabay dayac ku heleen oo maxay ahayd yay dibindaabiyeynayaan, dhaqaalihii waddankay dam ka siinayaan. Maxaan dilnaana dadkii waddanka u shaqaynayay oo iyaguba iska daruufaysnaana waa ay dileen, way dilayaan. Dalkaasaa gabadhaasi dadkaasaa soo diray gabadhaasi. Gabadhu dadkii daruufaysnaa la dulaysanayay ka mid ahayd, waa lasoo dulaystay. Keligeed nolosha iyadoo hadday ka turjumi lahayd oo isdhihi lahayd adugu meeshaas waa ku ceeboobayaa, ma aadaya, wadda way daruufaysnayd. Daruuftii baa looga faa'iidaystay. Marka dam ka siina waa ka faa'iidaysteen, ilaa waxay dam ka siiyaan bay yaqaanaane. Nimanka dulaysan oo dalkii dulaystay oo dadnimadii dulaystay oo dowladnimadii dulaystay way kufsadeen baan dhihi karaa. Dowladnimadii kufsaday ayaa gabadha yartaa soo lugooyey. Marka waxaan leeyahay gabadha yartaa, waxaan leeyahay habar yar, soo nolow oo soo barbaar. Waxaan rajaynayaa inay khibrad iyo dadnimo iyo caqli iyo waayo aragnimo aad ka qaadid meesha aad maanta tagtay iyo meel xaalka aad maraysid. Waxaana rajaynaynayaba guul ku ahayd oo maxaa yeelay maanta magacaaga meel walba Soomaali dadnimo xumadeeda keligaabay maanta dhan kugu mashquulsan tahay. Waxa lagugu mashquulsan yahana gabdhahoo dhan laguma mashquuli lahayna waa lagu mashquuli lahaa. Hadday gabar oo dhan meel soo istaagtay, ciduna gabar ma raadsato. Ee wax dadkaas Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeyaad intaad xambaarataad waxaad tiri waxbaan waan soo saarayaa, waxbaan matalayaa baa tiri. Sidaasaan habar yar lagu cayrsanayaa. Laakiin adiga ismaa soo lugoynin. Ee waxaa weyninka badanoo dadkoo dhan ka dhexeeya oo dalkaasuu leeyahay aad xambaarsantahan, adumaa soo xambaaraya, waa lagu soo xambaariyey.
Nololla kama aad helin oo waxaan u malaynaya waxaad ka helaysid inay iska yartahay, dam ka siibaa kusoo daabiyeeyey oo kusoo diray. Horta waxaan leeyahay nolow, ha u jaxaanjixin hana u.
Waayahay, codkaasi aad buu u dheer yahay, halkaasaan ku soo goynayna haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Daawadayaal, sheekadii dagaalka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadaayi uu naga kala go'ay ama ay naga kala go'day cillad farsamo daraaddeed, ee ma arkaysa, waan idin dhammaystirnay. Wixii ku soo kordhaana Villa Soomaaliya waan idinla soo socodsiin doonnaa inta aan kari karno biidni Illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waa warbaahinta Southern Media Corporation oo si toosa idinkaga soo tabinaysa bartamaha caasimadda Tiraana ee waddanka Albaniya. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dardaarankeena waxaa weeye liibaana mar kale adduun iyo aakhiraba. Waxba kama qabo jannada inaan wada galno, maxaa yeelay jannada wayna wada qaadaa ee ma buuxsanto, halka naarta ay buuxsamayso. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.